Midaysan yahay.
Waa video live ah, live waaye.
Siyaasiyan baanu dagaalamaynaa, xabad maaha arrintu, ha la ogaado.
Marka hal mar wareeji Hal mar soo wareeji marka madaxda
Siyaasiyan baanu dagaalamaynaa, ha la ogaado. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego riboodka beenta oo la gudbiyey oo la yidhi wiilashu Al-Shabaab bay ahaayeen. Magacyadoodii baanu sheegaynaa, caalamkan la wadaagaynaa. Qaar ka mida wiilashii shala la laayay magacyadoodii baanu haynaa iyo garaadahoodii ciidanka ay ku lahaayeen. Ciddii haysa inay Al-Shabaab yihiin ayagaa caddayn laga rabaa. Waxaa ugu horreeya, Ilaahay ha u naxariistee, Cali Siciid Axmed, laba xidigle. Cali Siciid Axmed baa ugu horreeya, Allah u naxariisto. Waxaa ku xiga Cali Tahliil Cali oo asna laba xidigla ah. Waxaa ku xiga Maxamed Daahir Maxamed oo laba xidigla ah, xidiglaha xidigle, raalli ahaada, ninkaa dambe waa xidigle. Waxaa ku xiga Cabdi Cabdullaahi Axmed oo kormeere saddexaad ah. Waxaa ku xiga Cabdulqaadir Xuseen Axmed oo kormeere saddexaad ah. Waxaa ku xiga Cabdikaafi Cabdulqaadir Xuseen oo asna kormeere saddexaad ah. Waxaa ku xiga Xasan Siciid Cabdullaahi oo dabla ah. Waxaa ku xigay inta kale waa dablayaal weeye, dhammaantood waa dable inta kale. Cabdi Maxamed, Cabdimahad Maxamed baa ku xiga. Ismaaciil Maxamuud Maxamed waa dable. Cabshir Xaashi Xirsi, Cabdullaahi Maxamed Maxamuud, Cabdullaahi Yuusuf Qallaabi baa ku xiga. Cabdinaasir Maxamed Jaac baa ku xiga. Magacyada qaar ka mida weeye dadkii shalay meesha lagu laayay oo ciidankeenna ahaa. Ee dadka dhaawacmay oo hadda dhaawaca askarta waxaa ka mid ah Cali Aadan Maxamed baa ka mid oo dhaawaca.
Live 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 la daawanaya.
Baa ka mid ah. Cabdirisaaq Salaad Xirsi baa ka mid ah. Buraan Saciid Carab waa xidigle, waa dhaawac weeyaan. Waxaa ka mid ah Qaasim Maxamed Jaamac, Maxamed Sahlu, Daahir Cabdisalaam Cabdille, Maxamed Sahal Abimar. Intaasi waa inta ciidanka ku waxyeeloobay. Waxaa jira shacab iyo maal kale oo ku dhibaatoobay meeshaas.
Live aa loo daawanaya, live.
Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dadkaas laayeen oo 9 nin oo Al-Shabaab ah ay dileen. Sida ay noo sheegeen bay yidhaahdeen ciidamo si dhow noola shaqeeya oo Soomaaliya. Ciidamadaasi waa kollay waa reer Puntland wey, innaga ma aha. Warkana waxaa la rabaa inuu cad yahay. Ciddii caddayn u haysta taleefanadoodii ay lahaan jireen iyo ayagiiba waa gudbinaynaa. Ciddii u haysta inay Al-Shabaab ahaan jireen ha keento, haddii kale wiilasheenii gardarrada lagu dilay magdhowgoodii baan rabnaa. Warku inuu cad yahay baa la rabaa. Haddaan dulmi jirin ma garan karo dowladda Maraykanka iyo dadkaan colaad ka dhexaysa, laakiin waa naloo kala tarjumay. Been baa muddo badan la aruurinayay oo caalamka loo sheegayey. Shalay baa nala ku fuliyey qayb ka mid ah. Reer Galmudug, waxaa laydinka rabaa inaad beentaas iska difaacdaan. Adinka runta inaad gadaan baa la rabaa. Dad baa been gaday, dadkaan oo dhan baa lagu tiimbareeyey inay Al-Shabaab yihiin. Wax ka jira lama arko. Al-Shabaabna ma nihin, Al-Shabaab ma nihin. Yaana la dulminin oo beenna la ka sheegin, waa soo jeednaaye. Waxaan rabaa inaan intaan warka ku soo gaabiyo. Rag badan oo madaxda meesha jooga oo ka hadli doona. Ugu horreyn waxaan u dhiibayaa Wasiir Burhaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maantay halkaan waxaan isugu nimid, sida raggii hore u sheegeen, la wada socotiin, tacsidii iyo ducadii saraakiishii ciidamada xoogga, ciidamada Galmudug ee daraawiishta oo ciidamadii Galmudug oo ay laayeen Ciidamada Maraykanka oo runtii hal mar meel lagu wada dilay, arrintaas inaan u ducayno ciidamada ayaa waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaad dishay gacan ka xaq daran, waxaad dishay dawlad aan runtii aan ma taqaannaa aan islaam ahayn. Waxaan leenahay waa mujaahidiin, waxay ku dhinteen jidkii Alla ayay ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan sheegno in ciidanka Galmudug oo hadda magacyadooda halkaa laga xusay oo ah rag ma taqaannaa saraakiil ah iyo isugu jira dablayaal oo u soo shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Tacsida waxa kaloo aan u diraynaa shacabka reer Galmudug, eheladii ay ka geeriyoodeen, carruurtoodii, waalidkoodii. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed samri iimaan Allah naga siiyo. Ciidankaasi waxay ogtihiin waxay u shaqeeyeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug ayay u shaqeeyeen, oo waxay ahaayeen ciidankii Shabaabka la dagaalamay. Waa ogtihiin hubka ay haystaan waa hubkii cadowga lagu difaaci jiray, hubka la duqeeyey waa hubkii Shabaab looga soo horjeeday, waa hubkii Galmudug amnigeeda lagu sugaayey. Arrintaas ma ahan arrin marmarsiyo leh, arrintaas ma ahan arrin Shabaab la laayay. Arrintaas waxa weeye waa arrin Soomaaliya dhaawac loo geystay. Ciidamada Maraykanka ah ee arrintaa geystana, Maraykanku wuxuu Soomaaliya u yimid inuu caawiyo oo wax u taro oo amniga wax kala qabto, laakiin maanta waxaa ka yimid ficil aan laga filayn, ficil aan sax ahayn, ficil ay leeyihiin dadkii u adeegayay qaranka Soomaaliyeed iyo Galmudugba waa Al-Shabaab. Arrintaa maaha arrin aan qaadanayno haddaan nahay reer Galmudug, waan diidnay. Waxaan rabaa inaan kaloo aan sheego dowladda Maraykanka sidaa la socotiin waxaa hadlay dad mas'uuliyiina ayaa hadlay oo iyaga ka mid ah. Waxay sheegeen inay dadkaa laayeen, way qiran yihiin. Hubka ay ku dileenna waa hub waaweyn oo laga tuuray diyaarado waaweyn oo lagu talagalay in lagu duqeeyo ma taqaannaa xeryo cadow in lagu duqeeyo. Ma ahan hub caadiya. Diyaaradaha lagu talagalay inay cadowga duqeeyaan ayaa loo isticmaalay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kii Galmudug. Arrintaa waxaan sheegaynaa inaan marna u dulqaadanayn. Maraykanka anagu waxaan u arkaynaa inuu yahay dad ma taqaannaa dowlad muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah, laakiin waxaa laga rabaa jawaab cad inay ka bixiyaan haddii la yidhaahdo. Arrintaa ma laga hari doono. Madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Galmudugba waxay diyaar u tahay beentaa la faafiyey ee dadkeena lagu dhibaateeyey in laga daba tago. Idinku diyaar mau tihiin? Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno dadkeenna waxa weeye been abuur iyo ciidamo aan sax ahayn oo la yidhi waxay la shaqaynayaan Maraykanka ayaa loo isticmaalay. Waxaan rabnaa inaan sheegno oo Maraykanka u sheegno iyo beesha caalamkaba, ciidanka Maraykanku la shaqeeyo oo uu yidhi anaa tababaray, oo uu yidhi anaa hub siiyey, oo uu yidhi anaa dhaqaalaha ku bixiya, ma ahan ciidankaasi ciidan u qalma inay ka shaqeeyaan arrin dan qarana iyo Shabaab inay la dagaalamaan. Arrintaas waxay muujinaysaa ciidankaas inay yihiin ciidan jufaa, inay yihiin ciidan beeleed, inay yihiin danaha ka dhexeeya dadkan reer Galmudug iyo maamulada kaloo dariska la ah, dad mataqaana danaha gaarka ay leeyihiin raba ay ku fushadaan Maraykanka oo sidaas ribooda khaldan ku bixinaya. Dadka noocaasa dhibaatada iska hosgareeyey ayagana waa lala xisaabtami doonaa. Dowladda Maraykanna way ogaan doontaa waxa meesha ka dhacay inay yihiin wax khaldan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan siinayaa madaxda kale ayaan siinayaa. Madaxweynihii hore Caalim baa jooga, madaxdii waxaa joogta xildhibaanada Galmudug, waxaa jooga xildhibaankii qaranka deegaanka Galmudug Cabdiqaadir Qalxoor. Iyaga ayaan siinayaa. Xildhibaan Cali soo dhawow.
Bismillaah, bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta halkaan isugu nimid askartii reer Galmudug oo la laayey, oo Maraykanku laayey, oo diyaaradaha lagu laayey, oo madfaca noocaasa lagu riday, inaan maanta u tacsiyeyno. Haddaan nahay maanta reer Galmudug, waxay noo tahay maalin murugay noo tahay. Maantay waa maalin murugo. Waxaa la laayey askartayadii, saraakiishayadii, ciidamadayadii, deegaankayagii, madaafiicdaasaa lagu riday. Waxaan ka bannaanbaxaynaa Waa dhibaatadan haddaan nahay reer Galmudug naloo geystay. Waxaan tusaynaa beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, Maraykan waa ka dacwoonaynaa dhibka uu noo geystay. Hakan ha naga jidbaxo, ha naga jidbaxo, saasaan leenahay. Isxasiya, isdejiya, isdejiya. Meesha waxaa weeye maamul baa ka jira. Madaxweynihii Galmudug safaaradda Maraykankuu tegey. Madaxweynihii Galmudug safaaradda Maraykankuu tegey. Beesha caalamka waa loo dacwooday. Kiiskaani meel buu fuulayaa. Adinku isdejiya. Arrintaa waa arrin siyaasiya. Maraykanka waa la qalday, waana noo bareeray. Waxaa la laayey waa ciidankayagii. Waxaan leenahay dadkii dhintay Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa reerkii hoosaan ay ka dhinteen. Waxaan uga tacsiyeynaynaa reer Galmudug. Waxaan uga rasiyeynaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen muwaadiniintii Galmudug oo dalka cadowga ka difaaci jiray oo ciidamadayadii. Waxa meeshaa ku qoran oo la duqeeya waa gaadiidkii Galmudug. Askarta halkaa ku sawiran waa saraakiishii Galmudug. Waxaan leenahay Maraykanku ha naga jidbaxo. Askarta la laayey qaar baa waxaa dhaawac u ahaa Shabaab, dagaalkii Shabaab ay la diriireen baa qaar dhaawac u ahaa. Maraykanku marka inuu yidhaaho
Ku istaaga, ku istaaga.
Shabaab maahin,
Live, live waay, live, live, Facebook live waay, live waay.
warkaas ma qaadanayno.
Maya, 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 dab qabasiya, dab qabasiya.
Wiilasha ay soo dhigeen Facebooka oo ciidamada Maraykan gacanta ay ku hayaan ma ahayn Al-Shabaab, waxay ahaayeen dad shacaba oo deegaanka deganaa. Dad deegaanka deganaa bay ahaayeen. Jawaab waxaan Maraykanku arrintan waa qirtay. Ciidamadan, ciidamadii Galmudug inuu duqeeyo wuu qirtay. Asagaan jawaab ka sugaynaa, magdhow baan ka rabnaa. Gaadiidkii iyo hubkii la qaatay Maraykan baan ka sugaynaa. Annagu hadda garan mayno, ma garanayn Maraykanka colaad naga dhexaysay. Maraykanku asagu yuu colaad noo abuurin, colaad yuu noo abuurin, dagaal yuu noo abuurin. Ha ka soo jawaabo. Magdhowgii ha bixiyo ciidamada, hubkii uu qaato reer Galmudug ha soo celiyo, gaadiidkii ha bixiyo Maraykanka. Sidaasaan leenahay. Inaan isdirirno yuu nugu kallifin. Annagu hadda colaad uma hayno. Colaadaan u haynaa mid shala ka horraysa ma jirin, colaad ka horraysa ma jirin. Colaad yuu noo beerin. Waxaan leenahay annagu dowladdii Soomaaliya waa ku dacweynaynaa, Maraykanka, beesha caalamkana waa ku dacweynaynaa. Dad la dulmiyey baan nahay, dad la xaqiray baan nahay, dad madfaca shacaboo madfaca lala dhexay baa jira oo hadda isbitaallada daadsan. Cadaalad darra ka badan ma jirto. Cadaalad darra Maraykanku wuxuu sheegay asagii ciidamada la socdaa inay nabadgeliyo iyo Soomaali u soo gurmadeen. Soomaali ma kaasi lala dhaca miyaa loogu soo gurmaday? Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Dadka shacabka reer Galmudug arrintaas laga hari maayo. Ka dowlad ahaan dowladda Maraykanka waa la hadli doonaa, xafiisyadooda tegi doonaa. Naga garbaxaan leenahay. Annuka ha la isdejiyo, banaanbaxa nabadeedna ha la wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku soo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo maanta u taagannahay annagoo madax iyo maati iyo mas-uulba leh geeridii xanuunka badnayd ee gumaadka ay noo geysteen reer Maraykan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadiina gaartay hooyooyinkii iyo aabbayaashii aan ka mid nahay. Waxaan leenahay samir iimaan saadaqa Allah siiyo. Waxaan codsanaynaa dhibaatada nagu dhacday reer Maraykan, annaga dowladda Galmudug baa nala yidhaahdaa, adduunka taariikh baan ku leenahay. Waxaan leenahay dagaalkeenna haddii ay rabaan yaanay geed noogu soo gamban, yaan ruufiyaana xaggiisa aysan noogu imaan, yaan naloo isticmaalin. Beesha caalamka waa cududii caalamka Maraykanku inay jufa isticmaasho oo qabiilo Soomaaliya ka mid ay isticmaasho. I am sorry, nasiib darriyaa ku dhacda, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay.
Qalabxaar haddayna nala qaybsan tiiraanyada, haddayna qorraxda istaagin, haddaysan safaaradaha Maraykanka la xisaabtamin, waxaan qiranaynaa Galmudug haddaan nahay inay sida Maraykanka ayaguna ay nooga gaabsadeen, sida Maraykankana lagugu isticmaalay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye maanta haddaadan ka hadlin arrintaas ooda qorraxda istaagin, Galmudug haddaana waa kaa hagoontoowna, madaxweyne nooma tiinaa ku siganayna. Waxaan leenahay beesha caalamka, Maraykanka waxaan leenahay meeshii burburku ka dhacay kumaan kun xoolaa baa ku dhintay, baraagihii masaakiinta reer miyigaa la duqeeyey, digsiyaashii iyo gaadiidkiiba ciidamadii laga dilay. Waxaa ciidamada ka mida wiilan anugu eedda ahay, Abshir Xaashi, oo laba xidiglaa, wuxuu ku dhaawacmay, sawirkiisii waan haynaa, dagaalkii maalintii dhaweed Al-Shabaab. War annagu dulmi diidnay. War Maraykan ma makarafoon beeleedba? War magarad Maraykan ma makarafoon Puntlandba? War ma haba ruufiyaana warkeed buu qaadanaya? Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, Maraykanka, soo istaaga goobtii tacsidu ka dhacday, tiiraanyada nala qaybsada. Wiilashan iyo 25 jir ugu weyn yahay, maydkoodii baa na hor yaalla, nala qaybsada. Maraykanka waxaan leenahay magdhow iyo xaal marin iyo goobta aad timaadaan baa idinkaga qancaynaa. Maraykan dhaw, haddaynaa yeelin dhaw, Maraykanku ha dhaco, Maraykanku ha dhaco. Ninkii dilay walaalkay aniga waa la leeyahay, daqar baa gaari doone Afrikoy alla ilaahoy. Haddayna noo imaan waa noo dagaal, haddaan noo timaadaana waa qancaynaa, gobaana muslim baana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsiyeynayaa askartii Galmudug ee sida gardarradaa loo laayey. Allaha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, dembigooda Allah dhaafo, annaga sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaa kadib waa cabasha waxayo ninku haddaad og tahay, hadduu og yahay inuu kaa inaad ka argudan karto, waa garaabaa. Markuu gaf ka dhaco, markii gaf ka dhaco garaabaa. Ninkii og inuu laga aargudanayo waa ka garaabaa markuu gaf ka dhaco. Waxaad moodaa Maraykanku saaka wuxuu lahaa oo weli ku adkaysanayay Al-Shabaab baan layn. Al-Shabaab ma layn. Wuxuu laayay muwaadiniin Soomaaliya, wuxuu laayay muwaadiniin reer Galmuduga, wuxuu laayay muwaadiniin dalkoodii iyo degaankoodii iyo dadkoodii wax u qabanaya oo u shaqaynaya oo saldhigoodii iyo haradoodii jooga. Waxaan leeyahay marka waxaas wax annagu aan kasbannay weeye. Tabaryarida iyo in dad bini aadan oo annagoo kale ah ay saa noogu xadgudbaan annagaa kasbannay. Maraykanku mar buu ahaa dowladahan adduunyada ku gubay aaladii xoogga, afarteeda geesood ka shiday uuradiiyo qiica, ayagaba awoogood mar buu amad ku noolaaye. Ugaar iyo mar bay qalan jireen eela iyo siige, aarmiga wax lagu dilo mar bay ula ka haysteen oo nin walba amley qaadan jiray awlax iyo seef. Warshaduhu abuur uguma bixin, aaran iyo rooba intay mira ku aaseen arlada ubax ma yeeshaane, iyagoo ebiyoon uma imaan, waase unugteene. Maxay ka ugteen? Arrin laga heshiiyey iyo sharcay ka ambaqaadeen. Isku daya inaad ugu tagtaan ururta meesheeda, oogadeeda ka ilaalisaan aabiga iyo maagga. Sayruuq Ameerika sarbul soo lagi waayo, orodkiiyo xawaaraha ilaa Shiina ka istaago, dabadeedna eriyada hawada aag la kala yeesho, inaad dhiban la-ayniyo aqbalayaane. War aan midowno, war aan midowno si aan iskaga dhicinno bini aadanka gardarradiisa. Ma qabo in la baryo, ma qabo in loo calaacalo, ma qabo in haddii la koon maayo dadka loo habar wacdo. Mana astaahilo, mana astaahilo. Waayo qofka bini aadanka qofka ka tabarya garabku qabtaa ma ahan xaq, ma ahan xaqna ma yaqaanba. Wasalaamu calaykum.
Inna lillahi. Life maarma.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay wiilasheenni, ciidankeenni sida xaqdarrada ah lagu dilay, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Dhammaan reer Galmudugna iyo gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta dhaawacaana caafimaad deg dega Ilaahay ha siiyo. Waxaan leenahay reer Galmudug waa la yaqaanaa, dad shabaaba maaha. Taariikhda Soomaalidana waa la og yahay cidda shabaabka iyo cidda soo aas-aastay iyo cidda ay ku badan yihiin iyo cidda biisha iyo hubka madashuu ka soo dego ee shabaabka loo qaybiyo waa la yaqaanaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dowladdii Maraykanka ahayd ee ugu quwadda weyneed xagga sirdoonka intelligencegana ugu weyneed inay tidhaahdo meel baan ka war qaatay, meeshaas warkeedii aan ku duulay oo dadka aan ku laayay, waa wax laga xumaado waaye. Waxaan leenahay calaacali mayno, ma calaacalayno. Waxaan sugaynaa dowladda Maraykanka jawaabta ay ka bixisaan sugaynaa. Madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta Galmudug safaaradda Maraykanka way wada hadleen, jawaab degdega in la soo siiya ayay sugayaa. Waxaan kaloo rabnaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirkeeda, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka amniga, intaba waxaan ka rabnaa iyagana war cad inay ka keenaan gardarradaas iyo dhibkaas dhacay. Wixii xaqiiq iyo baaris u baahanna halkaanay imaanayaan, waana loo caddaynayaa meeshii ay waxa ka dhaceena la tusayaa. Dagaal uma soconno, Maraykan colaadi nagama dhaxayso, laakiin waxaan leenahay tani waa dhacday, magdhowgeedii iyo wixii dhacay ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaana kaa rajaynaynaa mar dambe basaasiin dad weligood u ahaa cadowga Soomaaliya oo hudhuda inaadan noo dhegaysan oo ummadda Soomaaliyeed way burburtay, dagaallo sokeeye, dagaallo qabiilaa dhex maray. Haddaad qabiil qabiil u dhegaysatid, waxaa weeye waxaa imaanaysa bur cadaalad darraa imaanaysa, fashil baa imaanaya. Adigana haddaad u timid dalka iyo dadka inaad wax tartid, maaha inaad hal dheg yeelatid ee labada dhegood wax ku dhegaysaan leenahay. Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Cadowga Galmudugna ciidda hoosteeda ha galo, cadowga Galmudug ciidda hoosteeda ha galo. Maanta wixii ka dambeeyana waa iska celinaynaa, maanta wixii ka dambeeya waa iska celinaynaa. Kuwa aqalada ku dhuumanayana waa soo saaraynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan caddaynaynaa ciidankii shalay lagu laayey, ciidankii shalay sheexdin lagu laayay inay ahaayeen ciidan Galmudug baan caddaynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweynaha u yahay. Waxaan u caddaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan u caddaynaynaa ra'iisul wasaaraha. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidankii Galmudug halkaa lagu laayay. Ma aqbalayno, mana aqbali doono in la yidhaahdo ciidanka Al-Shabaab buu ahaa, ma aqbali doono. Waxaanaan aqbali doonin saldhigga halka ku yaala Ee loo sameeyey in lagu laayo, lagu basaaso diyaaradaha xukunka oo drones-ka, ma aqbalayna mana ku oolaya meesha. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ah iyo magaca dowladda Galmudug aan xildhibaanka u ahay intaba, ma aqbali doono saldhig halkaa ku yaala. Waa saldhig cadow weeye, cadowtinimo loogu adeegsaday. Waxaad la socotaan diyaaradaha yarkaa wax basaasa inay anaan caddaynteedii hayna oo halkan ay taallo diyaaraddaasi soo dhacday. Mana aqbalayno, mana aqbalayno wiilasheedii in la yidhaahdo magacyo kale loo ma aqbalayno. Waxaan rabnaa inaan isu soo baxaan, inaan wadno 7 inaan wadnaa ilaa iyo inta aan jawaab ka helayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, waa in loo diraa guddi xaqiiqa raadis ah wixii dhacay soo diray. Waa in guddi baara wixii dhacay in lasoo diro weeye. Dadka iyagoo dhiigooda ciyaar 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 ku ilaawi mayno.